Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bismillaah asxaabi, maanta waxaan sameysanay bariiskan aad ujeedeen oo quruxda badan leh oo laga sheekeyn karin sida uu yaalo, maashada Allah ah, hilibkiisa iyo asagaba. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyey daawasho wacan. Bismillaah asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa hilib ari waaye oo maaragtay jiini aan saan usoo jarjartay, aada ujeediin saasaan usoo jarjaray. Marka iyo waxaan haystaa sidoo kale basal, waxaan haystaa cusbo iyo xawaajiyaal isku darta, xawaaji buur iyo caleentan waxaan isku dardarsan oo raba inaan ku carfiyo insha Allahu. Cusbona waan haystaa, ayaan kusoo shubtay. Marka biyaha waa dabkaan saaray, waa soo karkariyay, basashaan ku shubanayaa, waxaa dhan carfiskaan ku daraa, haddana hilibka ayaan ku daraa insha Allahu. Hadda waxaan suubinayaa daboolkiisaan u dheereynayaa, ha iska bislaado. Hadhow markuu bislaadaan isku soo noqonayno. Xaabi, waa kanaa, dabka waa kasoo damiyey, maraqu ii leeyahay, hilibka wuu soo jilcaday. Marka hadda waxaan suubinayaa, halkan waxaan kusoo shubtay wax yar oo subag ah, basalaan rabaa inaan ku darsado si oo waxaan rabaa aan hilibka ugu carfiyo. Hilibka maasha Allah si fiican u bislaaday. Ani waxaan jeclahay hilibka markasta inuu noqdo hilib aada u jilicsan. Saan markuu yahay waxaan suubinayaa iyo wixii maraq digaag iyo cusbaa lagu daraa, si oo waxaan rabaa maasha Allah caraf uu kusoo noqdo. Hool xawaaji kala duwan waxaan ku darsaday, xawaaji buurbuur, xawaaji kaari, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, si oo maxaan rabaa uu caraf ugu noqdo. Wax alla waxaa haysato caraf oo dhan aa lagu darsan karaa, qasab ma ahan inaa wax gooniya aad ku darsato. Wixii carfinayaa loo baahan yahay oo cuntada lagu carfiyo. Wax yar weli xoogaa ku darsado waaye, so xoogaa in ku yaryar yahaa ay la noqota xawaajiga hilibkaa badan. Waxaa xoogaa yar waa isku soo waxeeyey, xoogaa dabka saarnaa. Hadda dabka waa ka diminayaa, soo hore usoo bislaada uma baahna bislaad, inuu isku carfale laga baahnaa. Salaan saan usoo jarjartaan ku daroyaa, soo waa ka dimin rabaa ma ogta. Marka isku soo shiilmo, isku carfo, maasha Allah waaye. Maasha Allah. Marka dabka waan ka daminayaa, waxaan suubinayaa maaragta waa daboolanaa tay saliid basalaan ku darsanayaa, wax yaroo saliid iyo wax yaroo subagaa kusoo dhex darsaday, sababta aniga subagaan jeclay inuu bariiska uu maasha Allah kusoo noqdo. Bariiska waa soo dhaqday waana soo miiray. Hadda waxaan ku darsanayaa xawaajiyaasha.
Dhowr xawaaji isku dardarsan waa xawaaji buur, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur. Waxaan ku darayaa xawaaji hal qaado xawaaji marwe ah ku darsanaa. Sidoo kale hal qaado oo maraq digaagaan ku daraa. Isku walaaqa intoodaas si oo waxaan rabaa bariiska caraf ugu noqdo. Marka hore bariiska waa in la qaleeyo. Markii la qaleeyo kabacdi oo isku qalaysma, hadhowda wuxuu ku noqonayaa bariis furfur ah oo maasha Allah ah. Laakiin bariiska haddaada qaleyn asoo biyaha iskaga dhex shubto, hadhow furfur qurux badan kuu noqonayo. Tuun ayaan ku darsanayaa. Marka tuuntaan aan rabo inaan xogo. Maasha Allah, waa uu isku soo maaragtay isaga dhan aada u qaleysmay. So waa isaga dhan wax ma laha, ujeedna kasoo noqday. Biyaha waxaan ku haystaa waa maraqii aan hilibka kasoo shubay. Maraqaan ku darsanayaa, maraq cuslo waaye. Wixii dhan oo qashin, wixii bariiska ku daro dhan waa kaasaa, waa ka reebay oo awal hore aan ku daray hilibkan ka wadaa, wixii cafiska ahaay oo dhan aan ku daray waaye. Marka cusbadiisa inaan u dhadhamiyo waaye suu noqday. Maasha Allah, cusbadiisa maasha Allah waaye, uma baahna cusbo kale. Aluminiumkana haystaa, waxaan suubinayaa isaga waan kula dhejinayaa si uu maaragtay si fiican ugu bislaado. Kuuriyo dabkana waan ka yareeyey, saan ugu karinaa si uu mutaata dhow iskugu noqdo insha Allah. Waxaan ku darsanayaa qaadadaas oo haafkeeda oo hayl ah. Haylka waa soo shiitay, saarta isagoo caadi nool noola ku darsan kartaa. Waxaan haystaa digir iyo galey iyo karooto isku dhex darsan. Rabaa inaan ku dhex daro xoogaa bariiska markuu iisoo karsamay ayaan rabaa inaan intaana ku dhex darsado. Soo ayada wax yar u baahantaa oo huuris ah maaragtay, dab badan uma baahna qudaarta. Sidoo kale sabiib aan ku darsan rabaa. Ani sabiibka waa ka helaa bariiska markuu sabiib leeyahay. Bariisaan sabiib lahayn maba ii dhadhamaba aniga. Haddaan sabiib waayaan bedelkiisa waaba ii timirbo inaan ku cuno. Marka waxaan suubinaa hadda bacdiisa ku celinayaa, sidiisii kale u daboolaa si uu tartiibtiisa meeshiisa ugu daboolnaa ugu huursanaado. Waxaa waa isagaa bislaanaya hadda, bislaadka xoogaa yara u dhiman, qoyaanna weli waa leeyahay. Asxaabey, waa kana maasha Allah bariiska quruxdaas kaale iska aragoo kusoo baxay, saa u jeediinba insha Allah. Hadda waxaan diyaarsanay weelkii aan ku guran lahaa. Bariis furfuro maasha Allah waaye. Bariiska waxaa la rabaa saliidana inaada ka badinin kuna aada yareynin, sababta haddaa ku yareyso bariiska hadhowda kuuma noqonayo maaragtay bariis qurux badan furfur ma kuu noqonayo. Laakiin haddii saliid ku yar tahay wuxuu noqonaya hadhow iskaga kaa dhegdhegaa, wax uun nah lahayna wuu kaa noqonaa. Insha Allah hadhow qof kastaaba maaragta weelkeeday soo qaadanaysaa, dhinaceeda ka guranay. Maa miiska markii loo dhex saaro qof walba waxaa waaye kisteeda ha gurata lewa. Maasha Allah, anaa ciduu sii dhadhamiyo waaye intaan u geynin, soo qofkii kariya hadduu sii dhadhaminin inuu qof kale hor dhadhamiyo maahan. Bismillaah.
Maasha Allah, runtii lagama sheekeyn karo macaankiisa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.